Dacwadda lagu soo oogay maanta lix ka mid ah ayaa lagu dhawaaqay, oo saddex ka mid ah ay Soomaali yihiin. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeyo dhalinyaradan soo socota oo aan idinla wadaagayo, laakiin waxau yidhi lacag 18 milyan ah ayaa intooda badan la musuq maasuqay. Haddana waxa uu sheegay in barnaamijyo badan oo gobolka uu maamulaya oo ilaa iyo 14 barnaamij oo kala duwana hadda hakad la geliyey markii looga shakiyey in musuq maasuq ay ka jiraan barnaamijyadaasi. Marka waxaa ugu horeeya dhalinyarada amaba dadka Soomaalida ah ee dacwadda lagu soo oogay ninka la yidhahdo Xasan Axmed Xuseen iyo weliba Axmed Cabdirashiim Moxamed. Labada nin waxa ay iska lahaayeen kambani la yidhahdo Pristine Healthy LLC, waxaana ay qaateen lacag gaaraysa $750,000, lacag ka badan oo Medicaid ah ayay qaateen. Waxay dhahayeen barnaamijyo adeegyo ayaan u qabanaynaa dadka guryo la'aanta oo guryo aan u raadinaynaa, laakiin lacagtaasi way iska soo dallacdeen oo adeegaasi gebi ahaanba ma aysan qabanin. Laakiin way ku tamashla tageen lacagahaasi, oo waxaa la leeyahay vacation-no ayay ku baxeen oo ay ku tageen wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Australia, Turkiga, Dubai magaaladaasi iyo Sacuudi Carabiya meelo ka mid ah. Talow ma ku soo xajiyeen mise waa ku cimraysteen lacagtaasi, ma garan kara, laakiin Sacuudi Carabiya inay meelo kala duwan ay ka tageen ayaa la sheegay. Marka waxaa la leeyahay adeegyada ay sheeganayeen inay u qabanayaan dadka u baahan ma aysan u qabanina, lacagtaasi way iska qaadanayeen. Marka waxaa la xaqiijiyey hadda in labadaasi nin ay ku jiraan dadka dacwadda lagu soo oogay. Waxaa jira nin kale oo isaguna Soomaaliya oo la yidhaahdo Kamil Cumar Saalax. Waxaa isaguna uu lahaa kambani la yidhaahdo Safe Lodging Inc. Kambanigaasi ayuu isagu iska lahaa, uu u diiwaan geliyey isaguna in adeegyadaasi uu ku bixinayo. Isagana waxaa ku maqan lacag dhan $1.4 milyan ayuu qaatay. Waxaa la leeyahay 150,000 oo ka mid ah lacagtaasi oo dollar cryptocurrency ayuu ku maalgashtay iyo weliba lacago kale oo noloshiisa uu wax ugu qabtay. Dacwadogayaashu waxay sheegeen Saalax inuu waddanka hadda isaga cararay, uu maqan yahay. Ninkaasi waa baxa umalaynaya kolley Soomaaliya uu ka dhacay kadib markii uu ogaaday in baaritaankan lagu soo socdo oo xeerbeegti federaal ah ay dacwad ku soo oogi rabaan ayuu ninkaasi gebi ahaanba waddanka isaga baxay oo waa uu ka cararay. Marka ninkaasi waa uu maqan yahay, iyadoo ay muuqanaysa marka hadda in isagu uu ka mid yahay dadka dacwadahaasi lagu soo oogay. Joe Thompson waxa uu yidhi dadka ilaa ay hadda dacwadda lagu soo oogay arrintan Medicaidka, gaar ahaan dadka guryaha loo raadinayay, waa 13 qofood. Waxaana uu yidhi baaritaanku waa weli waa uu socdaa, toddobaadyada iyo bilaha soo socdana dad kale ayaa dacwado lagu soo oogi doonaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya markii uu ku dhawaaqayay dacwadaha lagu soo oogay dadkan Soomaalida ah, waxa uu yidhi:
We're announcing charges against five new defendants in the investigation of fraud in the Housing Stabilization Services Medicaid program here in Minnesota. The first indictment, United States versus Hassan Ahmed Hussein and Ahmed Abdirashim Mohammed, involves the owners of Pristine Health LLC, a housing stabilization services company here in Minnesota. These two defendants enrolled in the Housing Stabilization Services program, purportedly to provide services helping people had housing who were facing housing instability find and maintain stable housing. They did no such thing. Instead, they submitted fraudulent claims to Medicaid for services that they did not actually provide to those individual clients. In all, they obtained more than $750,000 in Medicaid payments through their fraud scheme, much of which they used for pretty extensive international travel, including to London, Sydney, Australia, Istanbul, Turkey, Dubai, and several locations in Saudi Arabia. The second case being announced today is United States versus Kamil Omar Salah, the owner of Safe Lodgings, Inc., another housing stabilization services company. As with the other defendants, Mr. Salah enrolled in the housing stabilization program and began claiming to be providing housing stabilization services to people that were leaving drug and alcohol rehabilitation facilities. Again, he did no such thing. Instead, he just submitted fraudulent claims for services that he never provided. He submitted more than $1.4 million in fraudulent Medicaid claims, which he used to purchase more than $150,000 in cryptocurrency, as well as to fund his lifestyle. We learned recently that Mr. Salah, after his company received a grand jury Subpoena for records related to its participation in the Housing Stabilization Services program. Now, to date, we have charged 13 people for their role in the scheme to defraud the Housing Stabilization Services program, and that investigation remains very much ongoing. We expect additional charges in the coming weeks and months.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay qofkii labaad oo dacwad la xiriirta arrinta Medicaidka, laakiin dhinaca autismka, caruurta la xanuunsan autismka, in maanta uu isaguna ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in wiil nin lagu magacaabo Cabdinajiib Xasan Yuusuf uu yahay qofkii labaad ee dacwad la xiriirta dhinaca autismka lagu soo oogay. Isaguna waxa uu iska lahaa kambani la yidhaahdo Star Autism Center oo ku taala St Cloud, Minnesota. Waxaana sidoo kale uu waalidiinta siinayay lacag si caruurtooda ay uga baaraan inay qabaan xanuunka autismka, haddii laga helana markaasi kadib uu ka diiwaangelinayay xaruntiisa. Sidaasi darteed ayaa waxa uu isaguna sheeganayay in adeegyadaasi uu u qabanayo caruurta, islamarkaana xitaa caruur aan u baahnayn oo aan xanuunsanayn inuu lacag ku qaadanaya. Lacag $6 milyan ah ayuuna qaatay. Waxa uu ku iibsaday gaari truck ah lacag $100,000 ah, lacag 200,000 oo dollarana waxa uu u diray waddanka Kenya. Waa kan xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, Joe Thompson, markii uu ku dhawaaqayay dacwadan lagu soo oogay Cabdinajiib Xasan Yuusuf.
I also want to announce some updates in the fraud scheme, or the scheme to defraud the Early Intensive Development and Behavior Intervention for Autism program, another Medicaid program here in the state of Minnesota. Today, we unsealed charges against the second defendant charged in the case, Abdi Najib Hassan Youssef, who owns Star Autism Center in St. Cloud, Minnesota. Mr. Youssef, like others involved in the autism scheme, paid kickbacks to parents to have their children diagnosed with autism spectrum disorder and enrolled to receive EIDBI services at his autism center. Based on these fraudulent claims for services that were not provided and in many cases were not needed, he received more than $6 million in Medicaid funds. He used some of those proceeds to purchase a semi truck for $100,000, and he also sent more than $200,000 to Kenya.
Sidoo kale, saaka saacaddu markay ahayd 4:30 subaxnimo wakhtiga gobolka Minnesota, waxaa dembigeeda qiratay Caasho Faarax Xasan oo haweeneydii ugu horreysay oo lagu soo oogo dacwad la xiriirta kiiskan Medicaidka, gaar ahaan caruurta la xanuunsan autismka. Dhowr bilood ka hor ayaa iyadana dacwadaasi lagu soo oogay. Saaka ayay dembigeeda qiratay. Waxay iska lahayd kambaniga la yidhaahdo Smart Therapy LLC oo fadhigiisu yahay magaalada Minneapolis. Waxay haweeneydan sidoo kale ku lug lahayd kiiskii musuq maasuqa ee Feeding Our Future oo caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska loogu talagalay. Dhinaca autismka, Medicaidka waxay ka lunsatay lacag gaaraysa $14 milyan, halka dhinaca Feeding Our Futurena lagu eedeynayo inay lunsatay in ka badan 450,000 oo dollarka Maraykanka. Inta badanna lacagahaas waxay u dirtay Kenya oo guryo ay uga iibsatay. Waa kan xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, Joe Thompson, markii uu ku dhawaaqayay dembiga ay qiratay Caasha Faarax Xasan.
Earlier this morning at 10:30, the first defendant charged in the autism fraud scheme, Asha Farah Hassan, pled guilty. As you may recall, Ms. Farah was the owner of Smart Therapy LLC, a Minneapolis-based autism clinic. She also her through her clinic, she participated in both a scheme to defraud the EIDBI program, as well as a scheme to fraudulently obtain federal child nutrition program funds under the sponsorship of Feeding Our Future. Through these fraud schemes, Ms. Hassan received more than $14 million in Medicaid payments and more than $450,000 in federal child nutrition program funds, of which she sent at least hundreds of thousands of dollars to Kenya, which were used to purchase real estate.
Sidoo kale waxaa jirta laba nin oo kale oo iyaguna gobolka Pennsylvania inta ay kasoo tageen Minnesota ay tageen, kambaniye ay samaysteen kadib markii ay ogaadeen in lacagaha layska xabsanayo gobolka Minnesota, in lacago fara badan oo 3.5 milyan ay qaateen. Labadaas nin lama ogo caddaan iyo madow qofka ay yihiin, inkastoo sawiradooda aan lasoo bandhigin. Waxaa lagu kala magacaabaa Anthony Wendell Jefferson iyo Lester Brown. Iyagana dadka dacwadaha lagu soo oogay ayay ku jiraan oo Pennsylvania ayayba kasoo tageenoo Waxay tageen Minnesota si lacagahaasi ay u musuq maasuqaan. Sidoo kale, xeeraalyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota waxa uu sidoo kale sheegay in saaka goobo cusubba la baaray oo FBI-du ay baartay waraaqo warrant ah iyagoo wata. Barnaamijka saaka la baaray waxaa la yidhahdaa Integrated Community Support ama ICS ayaa loo soo gaabiya. Waxaa loogu talagalay dadka guryo la'aanta ah in loo raadiyo iyagana guryo, ama dadka lixaad kale ee curyaanka in guryo loo raadiyo, guryahaasi oo ay ku nagaadaan. Waxa uu sheegay barnaamijkan oo sidoo kale Medicaidka ay fund garayso 2021-kii in Minnesota laga bilaabay, islamarkaana loogu talagalay 4.6 milyan uu ku bilowday, laakiin 2024-kii 170 milyan uu gaaray. Hadda oo sanadkii 2025-ka uu sii dhammaanayana 180 milyan uu marayo. Marka waa meelo cusub oo saaka la baaro, baaritaanna lagu sameeyey, FBI-du ay baartay. Barnaamij kale oo isaguna federaal ah oo la musuq maasuqay, Soomaali ma ku jiri doontaa dadka dacwadaha lagu soo oogayo oo baaritaanku ku socdo? Lama ogo, laakiin arrintanna waa arrin kale oo cusub oo saaka goobo cusub oo la baaray ayaa xeer ilaaliyuhu uu ku dhawaaqay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.